Dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ilaa gabaldhicii caawa soo gaaray una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socday deegaano ka mida kuwa ku yaalla xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago waddanka Itoobiya. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan ka waraysanay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalkaasi.
Waa mahadsanta, Axmedow. Dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Garasle lagu magacaabo oo xadka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dalka Itoobiya, ayaa galabta casirliiqi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo markaa deegaanka wada dega. Inkastoo dagaalka faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, ayaa warar iminkaan helayna waxay noo sheegayaan in dhimashada ay gaarayaan hal ruux, dhaawacuna uu yahay adugu yaraan adiga afar qof camal, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka qaarkood oo aan la xiriirnay. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay aanooyin qabiil oo horey deegaanka ugu jiri jiray, awal horena dabcan sababay lahaansho dhul deegaan ah oo laisku haystay. Odayaasha deegaanadaasi ku sugan ayaa cod dheer waxay ku dalbanayeen maalmihii ugu dambeysay sidii dagaalada ka soconaya amaba ka dhici jiray deegaanka Garasle laga hortago, maamulka Galmudug oo maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaas ay ku kala abtirsadaanna ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha ka jira deegaankaasi, iyadoona wararka qaarkood ay sheegayaan in maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanka Garasle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan inay kasoo kala jeedaan degmooyinka Balanballe iyo sidoo kaleeta Guraceel. Waxaa kale oo aan intaas dabcan wararku ay sheegayaan dhaawacyadii ku dhaawacmay deegaanka in loo soo kala qaaday magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kaleeto Balanballe oo labada maleeshiyood ay kasoo kala jeedaan. Deegaanka xaaladiisu waxay tahay caawa mid xiisad colaadeed ka jirto. Dadka qaarkood ayaa ka barakacay deegaanka iyagoo ka cabsi qaba in dagaalada halkaasi ka socda ay saameyn ku yeeshaan, iyagoona dadka ay codsadeen in colaadahan kusoo laalaabanaya deegaanka Garasle wax laga qabto.
Waayo Tuxu, marka dagaalku hadda ma socdaa mise waa istaagay?
Wuu istaagay galabta casirliiqii uu dhacay, wuxuuna istaagay markii salaada maqrib laga soo baxay, sida wararka ay noo sheegayaan. Inkastoo deegaanka xaaladiisu iminka ay tahay mid aada u kacsan oo dagaaladii ay saameeyeen, dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan in mar labaad la isku laabto oo dagaalku markaas isagu ku bilowday si kedis ah, iyadoona xiisadaha colaadeed deegaanka maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen, dadkuna ay kala baqayeen. Waxaana dagaalku u dhexeeya dad reer guuraa oo reer miyiga oo iyagu isku qabsaday dhul daaqsimeed, sida aan horey kugu sheegaba. Marka wuu istaagay iminka, laakiin deegaanka xaaladda ka jirta oo iminka mid laysku halayn kara maaha. In dagaal kale uu ka qarxo ayay dadku mar kale ka cabsanayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa oo u warramayey Axmed Saciid Axmed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaana halkaas uu u tegey sidii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay kaga wada hadli lahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay labada maamul ka biyo diideen. Yonis Duraan oo warkeena soo saaray ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Labada mas-uul ayaa ka wada hadli doona arrimo ku saabsan doorashada soo socota 2021 ee Soomaaliya iyo heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweyne Farmaajo, maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo labadan madaxweyne aysan ka qaybgelin shirkan, iyagoona ka hor yimid qodobadii ka soo baxay. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey safarka Axmed Madoobe uu ku gaaray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir ee Garowe uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Inta ay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waktigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa.
Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii war murtiyada si wada jir ay u soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku caddeeyeen inaysan ka qayb ahayn heshiiskii Dhuusamareeb 3, islamarkaana lagu matelin madaxdii ku shirtayna ay soo bandhigeen aragtidooda. Beesha caalamka ayaa horey madaxweyne Farmaajo ula wadaagtay kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb inuu casuumaad u fidiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021.
Somaliland ayaa muddo bil ah kadib maanta waxay maxkamad hor keentay milkiilihii Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo warramay magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta markii u horreysay maxkamadda gobolka Maroodijeex keenay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha Astaan TV. Dacwadda Cabdimanaan Yuusuf oo maanta dhageysigeedu ka bilaabmay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ciidamada booliiska Somaliland iyo sirdoonku ku soo eedeeyeen inuu yahay basaas xidhiidh la leh Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Cabdimanaan Yuusuf in xirfadda uu adeegsaday sifo qaldan. Qareenada u doodaya Cabdimanaan Yuusuf oo maxkamadda la keenay 8dii subaxnimo ayaa waxa ay dureen eedaasi lagu soo ogay, iyagoo sheegay in qodobka ay adeegsadeen xeraalinta Somaliland iyo sidoo kale booliisku uu qaldan yahay, islamarkaasina eedan aanay maxkamaddu qaadi karin. Garsoorihii ka garnaqayay xukunka iyo dacwadda Cabdimanaan Yuusuf ayaa sheegay in maxkamaddu xidhan tahay, islamarkaana maxkamaddu ay kasoo sheegi doonto inay qaadayso eedda lagu soo ogay Cabdimanaan Yuusuf, ayna soo hubinayso xeerka ay adeegsadeen ciidamada booliiska Somaliland iyo eedaha ay ku soo ogeen inay iswaafaqsan yihiin. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray goordhoweyd waxa uu sheegay in loo baahan yahay in aan la iska xidhin mulkiilayaasha telefishinada, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad iyo sidoo kale garsoor xal u heli kara xadhigga ay booliisku kula kacaan hay-adaha warbaahinta iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale suxufiyiinta. Xadhigga Cabdimanaan Yuusuf oo muddo 38 maalmooda ku xidhan magaalada Hargeysa ayay ciidamada sirdoonka Somaliland ka xidheen Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, isagoo magaalada Hargeysa u joogay howlo shaqo. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa si aada uga soo horjeestay xadhigga loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo ku doodaya xadhiggaasi inuu yahay mid siyaasadaysan oo ganacsigiisa loogu golleeyahay in lagu curyaamiyo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo socdaalkiisa la sheegay inuu salka ku hayo sidii hay-adaha caalamka uu kala hadli lahaa dardargelinta taakulaynta maamulka Galmudug. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu daaran yahay sidii uu kulamo ula qaadan lahaa hay-adaha caalamka ee ku sugan si ay u dardargeliyaan taakulayntii ay siin jireen maamulkaasi.
Safarkaygu wuxuu daarnaa howlo shaqo oo run ahaantii aan rabno inaan kula kulanno hay-adaha caalamka ee hormariya maamul goboleedyada. Safarkaygu safar shaquu ahaa oo aan kula kulmaya hay-adahaas, insha Allah muddo kooban kadibna dib baan ugu laabanayaa. Bacdigeed Galmudug intii ay dhisnayd run ahaantii shaqo fiican ayaa nooga qabsoontay, iyadoo aan ku soo aadnay xilli adagoo coronavirus aan la kowsanay, aan haddana wixii caqabada ah oo Galmudug ka jiray aanu xallinay. Ilaa maanta Galmudug cirif iyo cirif, cirifka ugu dambeeya iyo cirifka ugu horreeyaba, hal maamul iyo hal mataqaanaa digreeto ay ka shaqaynayso. Runaantii dareemi kartaa 8 bilood oo aan Galmudug joognay, maanta ii safar ah, safarkuna waa safar shaqo. Intaas waxaan ku mashquulsanayn bal inaan maamulkaas aan dejinno, uu la mid noqdo maamulada kale. Runaantii maanta magac ahaan iyo mansab ahaanba aad buu u sarreeyaa Galmudug. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hawsha sii wadno.
Cali Daahir Ciid ayaa lagu wadaa in uu muddo kooban kadib uu dib ugu laabto xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb oo fadhi u ah maamulkaasi.
Ciidanka xoogga dalka ayaa wada dhaqdhaqaaq ay doonayaan sidii ay kula wareegi lahaayeen deegaanka Leego oo ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Tawakal Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, ayaa maamulka degmada Leego waxa ay sheegeen iyo saraakiishuba in dhowaan ay qorsheynayaan in halkaas ay kala wareegaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Leego, Gudoomiye Gudcur, oo ku sugan haatan isaga iyo maamulkiisu degmada Yaaq Birweyne, oo waraysi gaar ah siiyey KNN, ayaa sheegay in qorshahaas uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana maalmaha soo aadan ay suurtagal ay tahay in halkaas ay gaaraan, isagoo sheegay in markaasi gacan militari uu ka helayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi:
Wallahi hadda waxaan ku nahay goobta degmada Yaaq Birweyn. Wallaahi qolada nabaddiidka dhagarqabayaalka iyo dhaqdhaqaaq nagu haya. Wallaahi cid garaban ka haysano male, anukun baa isgarabsooyno, anukun baa isxeriyohoyno. Wallaahi waa iska difaacoynaa, siyaa anan iska difaacnaan qurajo weyna. Wallaahi dowladda waa ku faraxsan tahay inaan iska difaacno dhagarqabayaalkaan iska dhicino, waa ku faraxsan tahay. Welina hadda wax garab kama haysto, laakiin garabaan ku hanayna, garabaan ku siinay. Aa xiriiran le. Wallaahi shacabka siyaa ugu badan ku hayna taageersiin, laakiin qola yaroo dabadhilifoo dhagarqabayaalka xogta u aruuriyay waa iska jiraayeen oona la arkay. Wallaahi haddaan la kulanno anan ku jihaatana noo qorshaysan. Wallahi xaaladda hadda waa degantay, welina dhaqdhaqaaq adeegaan sii wadaa Yaaq Birweyn ilaa Leegi ilaa Kabaherg. Hadda saacan kula hadlaaya Al-Shabaabaa joogo, laakiin anan ka xoreeya ayaan ku kalsoonahay siyaa ugu fiican, dowladdana garab ay ugu sii hoysaa.
Hadalka ka soo baxay Gudoomiye Gudcur ayaa waxa uu imaanayaa xilli laga soo warinayo deegaanada ay ka mid yihiin Yaaq Biriweyne iyo Kabharag in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay eede loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey inay ku kaceen falal musuqmaasuqa, kuwaasi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Eedeysnayaashan maanta la hor keenay maxkamadda ayaa waxay gaarayaan ilaa 9 qof, waxayna maxkamadda xukuntay afar ka mid ah eedeysnayaashii la hor keenay, halka shan kalena maxkamadda ay dib xuriyadooda u siisay. Afarta la xukumay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Saciid.
Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: eedaysanaha koowaad Cabdilaahi Xaashi Cali ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Afar, eedaysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dib xuriyadooda u siisay shan ka mid ah kuwa maanta maxkamadda la hor keenay oo lagu waayey dembiyadii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda amartay in dib xuriyadooda loo siiyo. Mas-uuliyiintan maanta qaarkood la xukumay, qaarna la sii daayey, ayaa waxay dacwadooda soo jiitamaysay bilooyinkii dambe, waxaana lagu soo eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq.